Saaxiibkay Siidow waxyaabaha kaloo loogu dhegan yahay waxaa ka mid ah Garre. Ee annagu hadda ma dhihine, hore loo yiri, Soomaalidana way tiraahdaa. Hadduu gabi intee geeninaa gabigan galabtaan geeri gar waaye yaa gaari karaa gacal gibilkii ah gooshaas loo geymaya goosh anaa galabta gamaayo. Meesha warkaa ahaa mid hadda lasoo qoray ma ahan, mid hadda anagu dadka noo sheegaan ma ahan, waa mid min asiniin min azamaan soo jira waa oo maxuu ahaay dhegdheer dhimatooy iyo dhegdheer iyo sheekooyinkii badnaa ee loo soo sheekeyn jiray dadka ya iyo sheekooyinkii ahaa abaa ilmihii faayo furgo abtigood miihi iyo waxyaabaha looga hadlay ay ka mid tahay lasoo bandhigay. Siduu taariikhdu ka hadlay waxa jira oo eylana ay taariikhdeeda qusayso ayuu meeshaas uga hadlaya, wuuna saxay. Garra haddii ay yidhaahdaan nama xoreyn, hadda galabtaan geeri gar waa yaa gaari kara gabigaasi ee gabadhooda lagu eylo uu ku guursaday, hadda meeshay ka keeni lahaayeen ayagaa laga rabaa. Marka qadiyadda waxaasi wax saxa waaye, waana xaqiijinaynaa xuquuqda oo saaxiibkay Siduu ka hadlana waa mid sax ah. Hirshabelle way ku maqan tahay, iska badaa Banaadir ay ku maqan tahay, iska badaa Koonfur Galbeed ay ku maqan tahay, Jubbaland ay ku maqan tahay, sagaalka gobol ay ku maqan tahay. Marka in la helaa aad bay u wanaagsan tahay. Adiguna waxaan ku leeyahay aad baa u mahadsan tahay. Taariikh walba oo aad hayso dadka oo badhaami, ninkii diidaya ha diido, ninkii doonayaana ha qaato. Allah subxaanahu watacaala hore uu yiri qul muutuu bikaydikum, yacni ninkay caroonayana ha caroodo oo eylada diidaya, ninkaan eylada diidayninna ha qaato waanada iyo sharciga iyo taariikhda waxay tahay. Marka aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Saaxiibkay Siidow ayaan halkaasi aan xoogaa tafyar aan ugu bixin rabay iyo taariikhdiisa iyo wuxuu bixiyey waa mid muansaxan leeyahay. Aad uuna u mahadsan yahay taariikhyahanka siyaasiga weyn. Marka laga leexdan dhihi lahaa haddii jareerta kale ee uu ka fikir duwanaaday oo jareerta kalena qadiyadooda ay tahay qadiyad dhuuni raaca, haddii uu ninkan uu fikirkiisa uu yahay fikir yacni eylusm ah oo taariikhdiiba uu ku dhegan yahay, yaa layga fujin uu taagan yahay, ha laga leexdan dhihi lahaa. Anigu waxaad ku dhedhegtaanba aad ku haysataanba waa qalad. Marka aad umahadsantihiin, galab wanaagsanaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.